Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan isku dayaynaa inaan kelimaad ka nidhaahno mawduuca derbiga ku dedejisan ee ah inqiraad ilumam. Inqiraad waa tirtiran, tirtiranka ay ummadi tirtiranto ama baaba ay ummadi baaba'do. Umamku laba siyood midunbay u tirtirmaan. Umamkii hore munqaridka ahaa, ummado macaasidoodii iyo shirkigoodii iyo waxoodii markuu batay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulka la gooyo ama si kaleba uu halaago oo halaag samaawi uu ku dhaco. Ummadahaasi halaagga samaawi uu ku dhaco daat ahaan ama jidhkoodii iyo caqligoodii iyo maankoodii waxoodiiba way wada tagaan, way dhintaan markaas. Umamka qaarna waxay u dhintaan si sidaa ka gedisan oo ah dadku wuu hadhaa oo dhashoodii iyo tafiirtoodii iyo waxoodii way joogaan, laakiin waxaa tirtirma waxay rumaysnaayeen iyo dhaqankoodii iyo caqaa'idoodii iyo mabaadi'dii iyo waxay raacayeen baa tirtiranta. Dabeetana waxaa soo hadha ummad beddelaysa ummaddii hore oo aanay ummaddu se ummaddii ahayn. Umamkaa dambe ee tirtirmaya waxaynu odhan karnaa amraad baa ku dhacda ama bukaano, xanuunnaa ku dhaca. Xanuunadaas aan odhan karno waa xanuunada maanka kaga dhacee dooriya, kadibna way tirtirantaa. Waxaan jeclay markaasi inaan tilmaamo aayado qur'aan oo fii suurati Alacraaf ku yaalla oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga digayo bulshada bukaanada ku dhaca ee tirtiranka ku samayn kara. Waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu Ilaahay abuuray, durriyadii dhabarkiisa ku jirtay uu soo saaray, uu ballanka Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala. Ballankaasi Aadam laga qaadayey iyo dhashiisii waxaa lagaga qaadayey waxyaabaha fitrada ama se abuurka bini aadamka khalkhalka geliya inay ka waantoobaan. Ilaahay wuxuu kitaabka qur'aana ku leeyahy: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyatan min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkaa qur'aana wuxuu inoo sheegayaa in reer bani aadam laga qaaday ballan dhabarkii aabbahoodii oo ku jira inta Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala inuu ballan ka qaaday. Ilaahay uu weydiiyey, miyaanan anigu rabbigiin ahayn? Qaaluu bala shahidna, waa ka markhaati kaceen inuu Alle subxaana wa tacaala rabbi u yihi. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markaasi cillada loo markhaati geliyay inay kuwan ahayd laba xanuun inaanay hadhow midna ku marmarsoonin ama laba cillo oo ah kuwa fitrada bini aadamka baabi'in kara. Midi waxa weeyaan inna kunna can hada gaafiliin, an taquluu yowma alqiyaama inna kunna can hada gaafiliin. Inaydan odhanin baa Ilaahay leeyihi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha annagu waxaanu ahayn kuwo ghaafiliin aan waxba ogeyn, warmoog baanu ahayn. Aw taquuluu, amase inaydan odhan baa Ilaahay leeyahy inamaa ashraka aabaa'una min qabl wa kunna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Amase inaydan odhan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala aabbayaasheedii hore iyo dadkii horaa shirkiga sameeyey amase xumaha sameeyey, annaguna waanu iska daba soconno, durriyad iyaga ka dambaysay baanu nahay uun, ee ma acmaashii kuwa hore sameeyeen baana lagu halaagaya. Waxaan leenahay caqliga bini aadamka, qofka bini aadamka ah haddii maanka laga degiyo maskaxda waxba fahmi waayo, doorsoon ka weyni ma jiro, doorsoon masaladaasi ka weyni ma jiro. Hadday cidi ku gumaysato Laakiin ay xoog kugu gumaysato maskaxdiiyo maanku si ay fayo qabaan. Waxaad ogsoontahay inaad la daydayayso un jaanis ama wakti aad iska kicin karto. Maalintaad iska kicin kartana waaba yeeli maysa, waad iska tuuraysa. Laakiin haddii maanka lagaa gumaystiyo maskaxda, waxaad moodaa inaad dabagelayso ciddii ku gumaysanaysay, adoo weliba raalliyo iska daba socda. Sida daraaddeed labadan shay ee abuuri kara qofka maskaxdiisa in la gumaysto amase ummadda tani inay tirtiranto, midi waa khafla, midina waa taqliid. Alghafla, Ilaahay wuxuu leeyahy inaydan odhan maxay? Innaa kunna can hada ghaafiliin. Khafladu waa qofka oo aan isticmaalin qalabka Alla siiyey subxaanahu wa tacaala ee loogu talagalay inuu baadida kaga hanuuno. Insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adawaat buu siiyey, adawaadkaasoo loogu talagalay inuu baadida kaga hanuuno. Waxaa Alla siiyey qofka bini aadamkaa il iyo dheg iyo maan kala sooca waxay ishiyo dhegtu keenaan. Saddexdaasi shay Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala inay yihiin ajhiza alistiqbaal alfitriya, ama qalabka qofka bini aadamkaahi uu wax ku kasbado ee uu wax ku kala garto. Hadduu sidii loogu talagalay u adeegsan kari waayena, markaasi martabadii bini aadamnimada wuu hoos maraya. Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa qaar lumay oo bini aadamka ka mid ah, kuwaasoo Ilaahay uu ku sifaynaya inay hoos mareen heerka xayawaanka xataa. Aakhirana Ilaahay yidhi waxay xaabo u yihiin jahannama. Kuwan sifadoodu waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahy walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kaalancaam bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dad baanu jahannamo u abuuray jinka iyo insigaba ka tirsan. Dadkan ahlu naarka ah sifadoodu waa maxay? Sifada ay leeyihiin waxay tahay baa Ilaahay leeyahay lahum quluub laa yafqahuuna biha, qalbiye ayay leeyihiin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin qalbiyada tan wax kuma fahmaan, fiqhi ma leh. Fiqhigu waa kalaamka lagu hadlayo masalan oo aad muraadka looga dan layay fahamto, aanaad erayadoo qura fahmine muraadka iyo ujeeddada laga leeya aad fahamto. Walidalik ba Qur-aanku wuxuu tilmaamaya mushrikiintii famaa lihaulaai alqowm laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Alluga alcarabiya way garanayeen oo dee ahalkeed bay ahaayeen, haddana waxaa la leeyahay laa yakaaduuna yafqahuun. Fiqiga waxaa la leeyahay muraadi almutakalim baanay garanaynin. Fiqigu wuu ka xeel dheeriya baa markaa la yidhaha fahamka caadiga ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa kani quluub bay leeyihin, laakiin qalbiyadooda fiqhi ma leh, wax kuma gartaan. Walahum acyun, indhay leeyihin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, laakin laa yubsiruuna biha, waxba kuma arkaan. Walahum aadaan, dhegay leeyihin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, laakin laa yasmacuuna biha. Maxaa loo jeedaa marka saddexdii shayba saddexdii shaqo ay qaban jireen laga anfiyey? Saddex shaqo: qalbigu inuu wax fahmaabay ahayd, ishu inay wax aragtaabay ahayd, dhegtuna inay wax maqashaabay ahayd. Waxaanay ahayd saddexdan shayba sida caadada aynu ku naqaano qofka ila de waxun waa arkaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku sifaynaya kuwa kani inaanay waxna arkayn, waxna maqlayn, waxna fahmayn. Macnaheedu waxay tahay wixii looga dan lahaa inay ku qabtaan baanay si rasmiya ugu qabanayn. Sida daraaddeed baa Ilaahay sifo siiyey ah ulaa'ika kalancaam, kuwani waxay la mid yihiin baa Ilaahay yidhi xoolaha. Ulaa'ika kalancaam, xoolahay la mid yihiin. Xooluhu dhegna waa leeyihiin, illa waa leeyihin, dhegta wax waa ku maqlaan, isha wax waa ku arkaan, laakiin ma dhaafto dawaahirta.
Waxba kuma taxliiliyaan, khaflo kama baxaan. Halkii shalay dawacadu ku cuntun bay haddana laxdiiyo riduba maraan, waxba iskama bedelaan. Halkay shalay daaqday ogeyd in dawaca ku cuntay, berrina daaqdauna dawacadu ku cuntaa. Laakiin waxay ahayd isha iyo dhegta soo jeeda ama se wax fahmaysa halkii shalay lagu helay inaan maanta lagu helin. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey qofka mu'minkaa ama muslimkaa god laba jeer laguma wada qaniino. Waayo marka hore uu ogaaday in lagu qaniinay, marka dambe macquul maaha inuu haddana halkii godkii farta ku celiyo oo mar labaad lagu qaniino. Xayawaanku se Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay martabadaa ka hooseeyaan, ama iyagu inay waxay dee yeedhana ku maqlaan, waxay cunayaanna afka ku cunaan, intanna ku isticmaalaan ishooda ayaa loogu talagalay. Bini aadamkuna hadduu intii xayawaanku u isticmaalayay dhasha iyo dhegta iyo isha uu isticmaalo in leeg, xooluhu la mid yihi. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy ulaa'ika kalancaam, kuwani xoolahay la mid yihin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay haddana wuu ka reebo, waxaa la yidhi bal hum adal, xoolaha way ka liitaan. Waayo xoolaha dhegtooda iyo ishooda dee intaasunbaa loogu talagalay, muhimadii loogu talagalay way ku hayaan iyagu. Laakiin kuwa kani way ka liitaan oo dhegtan iyo ishatan iyo maqalkan iyo maskaxdani may gaadhin xadkii loogu talagalay. Haddii markaa xadkaa la dhaafiyo la yidhaaho way ka liitaan, maxaa lagu sifaynaya? Sifo kale alla siiyey markaasi subxaana wa tacaala. Ulaa'ika hum alghaafiluun baa ilahay yidhi. Haddii kuwan sifo markaa loo rabo, sifadoodu waxa weeyaan baa ilahay yidhi alghafla, waa kuwa aan waxba ogeyn, warmoog. Fii suurati naxl aayad kale ilahay wuxuu ku leeyay ulaa'ika aladiina tabaca allahu quluubahum wasamcahum waabsaarahum wa ulaa'ika hum alghaafiluun baa la leeyay subxaana wa tacaala. Hafladu waa warmoogani, waa qofka oo wuxuu la nooliyey aan si fiican ula noolayn ama se aan ogeyn. Nabiyullaahi Muusa markuu magaalada gelayay maxaa Ilaahay ku sifaynayey? Wadakhala almadiina calaa xiini gaflatin min ahliha. Xiini gafla waa wakti aan dadka ishooda iyo dhegtooda iyo dareenkoodu aanu si fiican u shaqaynaynin oo la deganaa ayaa la lahaa xiina gafla. Qofku hadday noloshiisu markaa xiinu khaflo miidhan noqoto, waa kuwa Ilahay leeya ulaa'ika hum alghaafiluun. Marka hadduu warmooganayi oo dhegtiisa iyo ishiisa iyo caqligiisu aanay faa'iidaba keenaynin, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa insaanku inuu u liito ama waxaa dunida kor socda inay ugu liitaan kuwa aan dhegta iyo isha iyo caqliga isticmaalin. Dawaabta kor socoto dhan dhulka kuwaasaa ugu liita. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy ina shara adawaabi cinda Allah asam albukm aladiina laa yacqiluun. Dunida waxa kor socda baa Ilaahay leeyahy waxa u shar badanba alle agtiisa asum albukm aladiina laa yacqiluun. Sifaatkan kuwa leh, kuwaan maskaxda isticmaalay ee afku aamusan yihin ee aan xaqa maqlayn ee aan ku hadlayn ee arkaynin, kuwaas baa ugu liita baa la leeyahay. Khafladu markaa waa waxa aada la nooshahay iyo aayaadka rabbiya kownkan dul saaran oo aanad eegaynin ama se aanad ka faa'iidaysanaynin. Dadku inay warmoog noqdaan oo qaabkaasi u noolaadaan waa dembi, waa dembi aakhiro laysu qabanayo bal ee lagu naargelayo. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo inoo tilmaamaya khafladu inay dembi tay, cadamu tafkiir inay macsiya tay, qofku aan fakerin oo maanka sidii loogu talagalay u isticmaalin inay macsiya tay, balaaha dihniya inay cuquuba leedahay iyadoo la tilmaamayo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy ahlu naar isagoo ka warramaya: low kunna nasmac aw nacqil maa kunna fii asxaabi asaciir. Waxay leeyihin low kunna nasmac, haddaanu ahayn kuwa wax maqlaya ama kuwa maanka isticmaalaya oo caqligoodu suubanyo oo isticmaalaya, maa kunna fii asxaabi saciir bay leeyihin, maanan halaagsaneen, saciiro dadka gala kamaanan mid noqoneen haddaanu sifaadkaa leenahay bay leeyihin. Maanka iyo maskaxda iyo caqliga iyo aragtida haddaanu isticmaalayno maanan noqoneen bay leeyihin kuwa saciiro gala. Ilaahay muxuu ugu jawaabay markaa? Faactarafuu bidanbihim baa layidhi.
Factarafuu bidenbihim, dembigoodii way qirteen ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Fasuxqan liasxaabi saciir, fogaanshiyase waxay u sugnaaday ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala asxaabu saciirka kan. Waxaan leenahay khaflada caynkana dadkan mu'miniinta aan wacyigaba lahayn, aan ogeyn caalamkaba waxa ka socda, godkii shalay lagu qaniinay maantana lagu qaniinayo, dhabaday 60kii hayeen 90kiina haya, ummaddan aan aragtidoodu isbeddelka lahaynin waa umma munqarida, ummad aan wacyi yeelanayn oo marnaba toosayn oo garaadkoodu baraarugaynin, waa ummad dabar go'aysa. Waxaan leenahay khafladu waa sifa min sifaati alkaafiriin, waa sifo lagu yaqaano gaalada, waxaanay qofka gaadhsiin kartaa ilaa jahannam. Ilaahay baa gaalada isagoo sifaynaya wuxuu leeya yaclamuuna ظaahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Nolosha adduunyo dawaahirteeda way yaqaanin baa la yidhi subxaana wa tacaala, laakiin dee noloshu intaa kuma gebagabaysanto, ta aakhiray dhammaanteed khafla kaga jiraan baa Ilaahay leeyahy. Yacni noloshu way xidhiidhsantay, tan hore ilaa ta aakhire way xidhiidhsantay, markaa qayb bay wax ka ogyihiin baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin qaybta ugu weyn bay khafla kaga jiraan. Qofka mu'minkaa laakiin uma banaana isaga labada qaybood qaybna inuu khafle kaga jiro. Walidalik baa Ilaahay isagoo gaaladii la hadlaya wuxuu leeyahy awalam yatafakkaruu fii anfusihim baa la leeyahy, ma khalaqa allahu asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaq. Aayadda ku xigtaa Ilaahay leeyahy awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim. Waxaan leenahay faariqa ama sifada rasmigaa ee u dhaxaysa mu'minka iyo kaafirku ee qur'aanku tilmaamaya koo waxa ka inuu mu'minku yahay qof fakiraya. Walidalik baa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa cirkan ama samaawaadkan iyo dhulkan, habeenkiiyo maalintiiyo iskagedigooda inuu aayaat ugu sugan yihiin dadka ulil albaabka ah, dadka cuquusha u saaxiibka ah. Waa kuwee kuwa cuquusha u saaxiibka ah? Waa kuwo Ilaahay xusaya. Caqligu hadduu xuska Ilaahay ku gaadhsiin kari waayo caqli maaha. Waa ka gaaleede ku koobnaaday daahir alxayaati dunya, caqli maaha. Idan waa caqli Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala, oo weliba Alle ku xusaya qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, fii kulli axwaalihim xusaya. Sifada kale ay leeyihiin waa maxay dadka kani? Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard baa Ilahay yidhi. Waa dul fakerayo, ka fakeraya cirkan iyo dhulkan iyo sida Alla u abuuray subxaana wa tacaala. Fikradooduna markaa ay gaadhsiisay inay ka istintaajaan, ka midho dhaliyaan adduunkan iyo samaawaadkan iyo cirkan, iyagoo leh markaa rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaadkani markay ku soo degtay uu lahaa waylun liman qara'aha walam yatafakkar. Hoog wuxuu u sugnaaday buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam qofka akhrinaya ee aan fakeraynin. Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa qisas. Qisaska qur'aanka ku yaalla waxay tusaale ka yihiin wax kasta oo nolosha ka mid a. Hadday tahay istibdaad siyaasiya, gumaysi iyo digtaytarnimo la ysugu taliyo, hadday tahay dhaqaale munxarifa iyo tujaar dad cunaqabataysa, hadday tahay cuqaal iyo ummadda waqsan oo dadka lumisa, hadday tahay dad dhaqan xun iyo akhlaaq la yimaada, mid walba qiso nebi oo qur-aanka ku taallabaa tilmaamaysa. Waa qisas Ilaahay ugu talagalay ummadda muslimiinta inay fakeraan oo dareemaan oo arkaan. Masalan Nebi Shucayb iyo qoomkiisaa Ilahay inooga warramaya. Qisada Shucayb oo dhan ee qur-aanka ku taalla waxay ka warramaysaa masale iqtisaadka ku saabsan, masale dhaqaalaha ku saabsan, dhaqaalaha iyo siday diintu u xakamaynaysa bay ka warramaysa.
Qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn dhammaanteed waxay ka warramaysaa masale xukumka ku saabsan. Nin dad kale anaa rabbi idin oo waxaan doono idinku xukumaya, oo la leeyahay maya. Nebi Muuse u tago, waxaa tidhaha faarsil maciya bani Israa'iil, reer Banu Israiil xorriyaddooda hala siiyo. Waa dulmi siyaasiya. Qisada Nabiyullaahi Luuta qur-aanka ku taalla dhammaanteed waxay ka tarjumaysaa fisqi iyo akhlaaq xumo iyo dad dhaqanku ka lumay oo xumaha u badheedhay, rag rag fuula iyo wax la noocaa. Qisas badan baa qur'aanku uu tilmaamaya. Qisaskaasi qur'aanka ahi dhammaantood mid waliba waxbay tusaale ka tahy. Ilaahay muxuu ku leeyahay markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam? Faqsus ilqasas limaada lacallahum yatafakkaruun baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faqsus ilqasas, wararkan uga waran baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Sheekooyinkan dadka u sheeg. Maxaa laynoogu sheegaya? Maxaa Nebi Ayuub iyo Sulaymaan iyo Daa'uud iyo waxaana ambiyaa ilaahay muxuu qur-aanka ugaga warramaya? Ilahay wuxuu leeyahay qisaskooda dadka u sheeg, lacallahum yatafakkaruun baa ilaahay leeyahy. Waxay mudan yihiin inay fakeraan. Nolosha matalan waxaan scienceska la yidhaahdo lab bay leeyihin lagu baadho inuu shaygani qaacido saxa tahay iyo inaanay ahayn. Laboratorygaa la geeyaa, tijaabaa la sameeyaa, labkaa lagu baadhaa. Dabeetana waxaa la ogaadaa wixii nadariyaadkii iyo hypothesiskii iyo wixii ay saynisyahanadu sheegayeen waxa dhabta iyo waxaan dhabta ahayn. Laakiin nolosha bulshada ama nolosha bini aadamka labkeedu waa maxay? Xaggee nolosha bini aadamka lagu baadhaa? Iyada ataariikh ayaa lagu baadhaa. Umamka taariikhdu ama tajaaribtay noloshu soo martay waa waxa looga qiyaas qaato nolosha dhammaanteedba. Mustaqbalka ummadda aan taariikhdeeda garanaynin mustaqbalkeeduna waa madow. Taariikhda dambe ee lasoo maray baa laga tusaale qaataa. Laakiin ummadda aan taariikhda lahaynin waa tan aragteene Soomaaliyeed oo kale, waa tan dawraanka kuwa dee 50kii halkay maraysay haddana 90ka kusoo noqotay, 60kii halkay maraysay 80ka dib usoo gashay. Waa taariikh. Maxaa isku celceliyey? Maxaa nafsu shaakale u geliyey? Maxaa kuwii 50kii halleeyey 90kii daba dhigay? Waa taariikh baanay lahayn. Umma aan taariikh lahayn kii shalay gowracaya kii maanta daynaya ma kala taqaano. Maadaama aan taariikhba u jirin, muu garan karo kii baabi'inaya iyo kii hallaynaya, ma garan karo ka wanaajinaya iyo ka xumaynaya. Shalay kii halaagay maantana daba socotaa. Taasi waa caqliyada ummadda aan taariikhda lahayn. Taariikhda waxaa loo dhigaya, waxa uu qur-aanku u tilmaamaya ambiyadii hore in laga warramo. Waxa uu sheegaya waxay too Ilaahay leeyahy faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Qisaskan ka waran baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxay mudan yihiin dadku inay fakeraan. Ummaddu hadday taariikh yeelan weydo, markaa hadday garan weydo shalay godkii lagu qaniinay, hadday garan weydo shalay waxay soo martay, hadday garan weydo daraad waxay magaalooyinkeeda u dumisay, berritana waa sidii unbay usii socotaa, ma garanayso. Waayo ma laha meel ay u noqotaba, waxay wax ku qiyaasato ma laha. Walidaalik baa qur-aanku wuxuu tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon buu halaagay. Markuu halaagay ba haddana Ilaahay jasadkiisii soo reebay. Ilahay wuxuu leeyahy falyawma nunajiika bibadanik litakuna liman khalfaka aaya waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala maanta waa markii la halaagay Fircoon, jidhkaagaan reebayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala, si aad kuwa dambe aayad ugu noqoto ay kaaga fekeraan, bal si aan dhaqso lagugu hilmaamin adiga iyo waxaad geysatay. Fircoon waa akbar dictator soo mara dunida. Waa ninkii intuu dad is hortaagay yidhi anigu baaba rabbiyade. Ma aragteen cid dadka ku tidhahda anaa idin abuurtay? Ana rabbukum ulaclaa buu yidhi intuu is hortaagay, maa aclimtu lakum min ilaahin hayri. Fircoon waa dictatorka qudhe caalamka malaa jira baan u malayn ee yidhi reero dhami rag ma dhali karaan, reer Banu Israa'iil ninkama dhalan kara buu yidhi, wixii nin ka dhasha hala dilo, hablahuun ha dhalaan. Waa nin dawlad haystay oo ummad dhan oo uu xukumayey ku xukumay inaanay rag dhalin. Kiibaa Alla halaagay. Laakiin Alla markuu halaagay muxuu ku sameeyey? Ilaahay wuxuu leeyahy jidhkaaga waan reebayaa. Maxaa Fircoon jidhkiisa lagu falayaa dhimaye? Ilaahay wuxuu leeyahy litakuuna liman khalfaka aaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa loo reebayaa jidhkaaga kuwa kaa dambeeya inaad aayad u noqoto balay kaa fekeraan. Laakiin Ilaahay muxuu aayadda ku khatimay?
Ilahay wuxuu leeya waina kasiira min annaas can aayaatina lagaafiluun. Laakiin dadka in badan ayaa wermooga baa la leeyahy subxaana wa tacaala, aayaadka baan u fiirsanayn. Waxaan dhacaya ee maalin kasta dhacaya, umamkan halaagsamaya, waxaan mashaakil soo maray, dadka badh baan ogeyn baa la leeyahy subxaana wa tacaala, oo aan waxba u fiirsanaynin. Walidalik baa qur'aanka haddaa u fiirsataan, waxaa in badan uu qur'aanku inoo tilmaamaya inaynan haafiliin noqonin, war dad hurda inaynan noqonin. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, iyadoo uu inoo sifaynayo kayfa nuziili alghafla, sidaynu isaga tiri lahayn wermooganida tan. Alam tara ana allaha anzala min asamaai maan fatusbixu alarda mukhdara, alam tara ana allaha sakara lakum ma fi lardi walfulku tajri fi lbaxri biamri, alam tara ana allaha yusji saxaaba, alam tara ilaa rabbika kayfa madda dil, alam tara, alam tara, alam tara, alam tara. Imsaa qur-aan ku aragteen aayaati alkown ilaahay idin ag marmarinayo oo laleeya warkan miyaydaan arkaysaan, miyaydaan arag waxan aan soo bal waxuun u fiirsada baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxuun indha indheeya, ha noqonina dad hurda baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Awalam ilahay wuxuu leeya awalam tanduruu fi malakuuti samaawaati walard fahal yanduruuna ila sunata alawaliina falan tajida lisunati illahi tabdiila walan tajida lisunati illahi taxwiila qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu mukadibiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waar idinka hortiin dad baanu halaagin, idinka hortiin dad horoo badan oo bini aadamka ka mida baa madhay. Taariikhda duniyeed waa isdaba taxnayd. War taariikhda dib u eega baa alla leeyahy wixii dadkii hore halaagay. Taariikhaha baadha oo dib u eega oo fakeroo ha seexanina baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad arki kartaan haddaa u fiirsataan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa, sida uu waaciga u ahaa, sida uu u soo jeeday, sida aanu marnaba u hurdin. Muu ahayn siyaasaddii nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid aaniya ama irtijaaliyo maalintaa waxa dhacayo in yidhahdo maantana waxan baa dhace maxaynu ka yeelnaa. Laakiin wuxuu ahaa mid garaad dheer leh oo wax badan ka fekeraya, mid og caalamka agtiisa iyo waxa ka socda, mid og ragga dunida isku haya iyo sida laysu hayo. Waxaad ka garan kartaan nebiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadiisii cidhiidhiga badan la saaray, markii aadka loo cidhiidhiyey, Qurayshi markay ku tashatay inay tunto, wuxuu u fekerayey saxaabadiisa tan siduu u badbaadin lahaa. Muu odhan war iska dareer inuu Quraysh ka yaaco bal meelaha kala taga. Wuxuu u qorsheeyey caalamka meeshay ka qaban lahaayeen, isagoo eegaya saaxada caalamiga iyo waxa ka jirta. Natiijo wuxuu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xabashida u hijrooda. Muxuu nebigu u yidhi saxaabadiisii xabashida u hijrooda? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, boqor baa jira aan agtiisa dadka lagu dulminin. Yacni analysis buu sameeyey, wuxuu taxliiliyey caalamka siyaasaadkii ka jiray, boqortooyooyinkii hareerihiisa ka jiray iyo siduu la tacaamulayo. Taxliilkiisii wuxuu gaadhsiiyey markaasi inuu yidhaahdo u hijrooda xabashada, boqor baa jooga aan agtiisa lagu dulminaynina. Waxay ahaayeen dadkii muslimiintii cahdigaa noole kuwo soo jeeda, daa iyaga iyo mujtamacay la nool yihiine, mujtamac weynaha dunida iyo siduu isu dilayiyo waxay ka faa'iidayaan bay ku xisaabtamayeen. Xad bay eegayeen dunida dadka isku haya iyo miisaanulquwa dhanku u jarseersan karo iyo taasiirku iyaga ku samayn karo. Walidalik ayaa garan kartaan Abibakar iyo nimankii gaaleed markay isku hayeen labadii dowladood ee dunida ugu weynaa dagaalkii dhex yaalay iyo cidda guulaysanaysa in Ilaahay qur-aanba ka soo dejiyey. Ilahay uu leeya alif laam miim gulibat iruumu fi adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun. Maxaa Ilaahay aayaadkaasi ka mid ah ee uu tilmaamaya? Wayawmaidin yafraxu lmu'minuun baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa laba qolo oo qolana diin munxarifa haysato, qolana majuusiyiin yihiin oo dab caabudaan ay hayeen labada qole isdilayay. Laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa isagoo koox guulaysigoodu iyaga taageero uu noocun ma ay u arkayeen, wa yawmaidin yafraxu lmu'minuun. Waxaan leenahay qofka mu'minkii inuu haafil noqdaa marnaba ma habboona. Alghafla waa dembi baynu leenahay, aakhiro laysu qabsanayo. Inay ummaddu dhegteeda iyo isheedu waxba garan weydo, taariikhdii shalay soo martay inay berrina ku soo noqoto, godkii shalay lagu cunay in maantana lagu cuno.
Inaanay marnaba baraarugina sidii unu sii socotaa waa caqli aada u foorara, aakhirana laysu qabanayo. Ilaahayna uu uga digayey ummadda muslimiinta iyagoo dhabarka Aadam ku jira. Goormay ahayd digniinta tani markay muslimiinta la siinayey? Waa kii Ilaahay le inna kunna can hada ghaafiliin inaydan odhanin. Alghafla waa fii caalami dar markii la joogay. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala uu tilmaamayey aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qablu wa kuna duriyata min bacdihim. Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamaya oo dadka muuminiinta uga digaya cudur labaad oo dadka ku dhaca oo isna khatar oo dilaaya oo u dhigma cudurka aragti la'aanta iyo maskax la'aanta ah. Waa cudur isna la noocoo la yidhahdo taqliid ama kudayasho. Dadku inay wuxuun intay iska caadaystaan dhacdooyinka iyo axdaasta iyo waxaan dhacaya intay sidaa u bartaan, dabeetana ay yidhahdaan waa halkii un bay ku socotaa, maafi mushkila, dareenkoodu isbedeli waayo. Inay yidhahdaan waa caado la soo gaadhay, ama weligiibaa qabiilku sidan ahaa, ama weligiibaa waxaan caynkan ahayd, ama saatan. Inay dadku waayaan awoodda wax bedeleed, caqligoodu inuu u fekeri waayo inay wax bedelaan, ee ay u fekeraan un wixii la hayuun inay iska raacaan, tabacan lilqawm inay noqdaan un waxa meesha ka jira inay iskala jiraan. Waa cudur labaad oo Ilaahay uu kala dardaarmaya Aadam dhashiisa. Cudurka kani Qur'aanku wuxuu in badan ka digaya dadku khuraafaadka iyo waxay dhaxlaan inaanay iskaga jirin, caqligoodu inaanu maqnaashiyahaasi un ku jirin. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahay qul inamaa acidukum biwaaxida an taqumuu matna wa furaada uma tatafakkaruu. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad ku tidhahdaa dadka, war waxaan idinku wacdinayaa hal mida, war bal mid mid iyo laba laba iyo waxaad doonaysaan isu raaco, bal waxaa fekera un baa laleeyahy. Uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna, fakera baa laleeyahy, bal wax taxliiliya, wax eega, ha iska raacina un waxa jire, waxa jiro oo layska dabagalo un. Waa xujada gaalada iyaduna, Qur'aankaana sidaasi ka markhaati kacaya inay dhaqan gaaleedtay ee dhaqan islaamina aanay ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi nimanka gaaleed isagoo ka warramaya, waidaa facaluu faaxisha qaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amarana biha qul ina allaha laa yaamuru bilfaxshaa'i ataquluuna cala allahi ma laa taclamuun. Waidaa facaluu faaxisha, xuma markay sameeyaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana, waxay yidhaahdaan waxaanu hellay iyadoo aabbayaashayo unay sidaa yeelayaan, Ilaahay baana na faray bay ku dacwoonayaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahy bal qaaluu ina wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa ina calaa aahaarihim muhtaduun wakadalika ma arsalna min qablika fii qaryatin min nadiirin ila qaala mutrafuuha ina wajadna aabaa'ana calaa umma wa ina calaa aahaarihim muqtaduun qul awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum qaluu ina bima ursiltum bihi kaafiruun. Fii suurati Zukruf Alla wuxuu leeyahay waxay odhanayaan aabbayaashayun baanu saanu ka soo gaadhno, dadku weligiiba waxaan dhaqan u lahaayo, waxani wax la tirtiri karaya maa, saas baanu iska ahaanayna. Rasuul kastoo lasoo dirana waxaad tidhaha waraabayaashiin waxay idinla yimaadeen iyo dhaqankaa soo gaadheen mid ka fiican haddii laydin keeno ka warrama, ma kii unbaa haysanaysaan wax ka fiican haddii laydin keeno? Waxaan leenahay in la yidhahdo ummaddu sidan bay u noolaan jirto waxba laga bedeli kari maayo, waa caqliyo bugto iyano aan saliim ahayn. In waxa lahayuun la iskaga daba faylaa waa caqliyo bugto oo aan saliim ahayn, waa caqli aada u liita in lagu daba faylaa, waa caqli liita inaad tidhaahdo waxba qaban kari mayside meel iska fadhi uun. Bal e xataa haddaanad garanaynin in waxaasi la sameeyaa dee sideedaba ma banaanayn inaad taqliidun iskala timaado daaye. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Islaamku tabaciyada ma aqbalo. Ina kunna lakum tabacan waa xujada gaalada. Aakhira ahlu naarku markay naarta galaan ayaa masaakiintii ka daba durbaaninaysay nimankii inkaarqabayaashii iyo munaafiqiinta ahaa ayaa waxay arkaan masiirkii halkuu ku gebagaboobay iyo nimankii waxay sheegayeen inaanay run ahayn. Dunida dee kollayba may geynin geedigoodii meel lagu nabad qabo.
Aakhirana jahanamuun baa lagu guraa. Jahanamo markay ka buuxsamaan bay yaabaan dadkii dee masaakiinta iska daba socday durbaanka la sitay. Waxay markaa weydiinayaan inna kunna lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana shayan min alcadaab. Waryaadhan intii dunida la joogo dhan idinkun baan idin daba soconnaye, bal maanta cadaabkuun wax ma naga kor qaadaysaa bay idhahdaan. Tala kale ma noole, cadaabkuun in ma naga faydi karaysaa? Iyana waxay ugu jawaabaan dee dhammaanteen waa ku jiraa. Waar adduunka kob cagaar laydin dejin maayaan, aakhirana xujo heli maysid, halkay mareen baad ka daba maraysa. Fircawn ilaahay wuxuu leeyay wuxuu aakhiro imanaya isagoo yaqdumu qawma, tolkii isagoo hogaaminaya. Nimanka tolkood inkaarta ku wadow, jahanamana waxaa keenaysaan idinkoo hogaaminaya. Waxa muhimkii markaa wuxuu yahay qofka mu'minkii inuu caqligiisa dib u isticmaalo, inuu dhegtiisa dib u isticmaalo, inuu ishiisa dib u isticmaalo, inuu ogaado saaxada uu la noolyiyo waxa ka jira, noloshuu la noolyiyo waxa ka jira, inuu ogaado taariikhdu soo maray dib uu akriyo, ogaado wuxuu jab iyo baaba' soo maray iyo wuxuu soo maray aanu weli haynin, inuu ogaado kuwii halka soo mariyey berritana inaanay kob cagaar la dejinaynin. Kii shalay inkaarta ku biday war maantana kaaga rayn maayo, wallaahi baanu kaaga raynaynin, halkii unbuu kugu wadaya. Waxa muhimkaahi wuxuu yihi islaamku wuxuu ina baraya annaqd alislaami inuu yahay diddi taqliid. Naqdigu in wax la duro haddii wuxuu baatil yihiin in la duraa inuu yahay manhajka saxiixa islaamiga ah. Walidalik ba waxaad aragteen culamaa ilfiqiga in badan taqliidka diida oo dadka rabta inay ijtihaadaan. Fii shu'uuni alxayaana waa la mid, inaad cid un iska taqliidato maaha, nolosha waa inaad in badan u fiirfiirsataa. Alxaraka alislaamiya lafteedu wasaaishay lixdankii raaci jirto inay iska daba socoto maaha, waayo in la naqdiyo lafteedu ka argagaxda ama ka qashcariira ay kaga dhacdo. Waxaan leenahay wixii la soo hayay macsuum may ahayn, ama daakhil alxaraka ha ahaadaan ama daakhil ilumma ha ahaadaan, macsuum may ahayn, waa wax la naqdin karayo. Waa inaynu mar kasta min baabi muraajacati alafkaar waa inaynu taaganay, inaynu dib u qiimayno waxaynu tallaabo soo maray oo dhan, inaynu dib u qiimayno. Dadka badh baa laga yaabaa inay yidhaahdaan dadkaad sii kala jejebinaysaan haddii waxaan laga hadlo, ceebaha qaarkood haddii la sheego ummaddaa sii baaba'ayso, inkaaraa sii dhacaya. War maaha, ceebaha haddii lasii qariyo unbaa inkaaruhu sii badanaya. Ceeb haddii cid loo qarinayo saxaabadii nebigaa loo qarin lahaa. Alaa tadruun ahlu Beder wixii Alle ku yidhi subxaana wa tacaala, reer Beder, Beder raggii ka qayb galay ama se aan Beder soo dhaafabe Uxud raggii iyagoo muslimiina oo Uxud dagaalkii galay oo safka muslimka ku jiray oo ilaahay dartii u dagaalamay, ayaa ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan soo dejiyey uu tilmaamayo ragga badhkood adduundoon inay meesha u socdeen. Waa safkii Nebi Maxamed hadda ayaa badh ka mida ilaahay leeya adduundoon bay la dhex socdeen. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira baa ilaahay leeyahy. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabadii Nebi Maxamed baa ilaahay leeyay subxaana wa tacaala waxaa idinka mid ah kuwa xoolo doon ahaa, waxa kaloo idinka mid ahaabaa ilaahay leeyay kuwa aakhira doon ahaa. Labadaba waa lahaydeen baa la leeyay subxaana wa tacaala. Waar ummadda haddaan laga qaawin dadkan hogaaminaya una inkaarta la hogaaminaya jahanamay ku shubayaan. Waa laabudda min tacriya liljaahiliya. Ilaahay baa qur'aan soo dejinayo dadka xunxun tilmaamayay. Tabbat yada abi lahabin watab ayaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamayey. Qur'aan baa Alle soo dejinayo tilmaamayay waxay caabudayeen oo manaato iyo waxii ay haysteen oo dhan Alle subxaana wa tacaala tilmaamayay. Waxaan leenahay naqdigu waa inaanu usluubka islaamigaa ka bixin. Fi shariica alislaamiya usluub iyo aadaab buu leeyahy. Usluubka iyo aadaabka uu leeyahy waa inaanu ka bixin. Qofku sifadii islaamiga ahayd waa inuu ku sifooba, qaabku wuxuu naqdinaya qaabkii shareecadu ogolayd waa inuu yihi, laakiin in qurunka dadka loo qariyo maaha haddii la rabo ummaddu inay guulaysato ama si ay liibaanto. Waxaan leenahay dadka muslimiinta marka labadii xanuun ee ilaahay uga digay Aadam dhabarkiisa markay ku jireen ayaa muhima inaynu inana uga digno. Mid uu ahaa khafla, Dadku aan eeginba waxa agtooda ka socdee warmooga. Laba dhibaataa dadkan haysata. In badanoo kitaabada iyo diinta wax ka garanaysa waxaad mooddaa waxa la hayaba inaanay ogeyn, waa warmoog kale. Masaajidun bay ogyihin iyo waxa lagu hayo. Inaad mooddo inay war haysaana waa munaafiqiin, iyana ma oga kitaab alle wuxuu sheegayaba. Haafiliin waxay ka yihiin kitaabkii alle waxa ku qoraa. Waxaa muhimka ahayd waxay ahayd kuwan warka hayaana inay kitaab alle ogaadaan iyo waxaanay wadaan wuxuu kitaabku ka qabo. Kuwan kitaabka hayaana waxay ahayd inay ogaadaan nolosha dadka iyo waxa lagu maamulaya iyo xagga loo wado. Labaduba khaflay ku sugan yihin. Midina wuxuu khaafil ka yahay noloshiiba ma ogiyo wax la kala macaashayo ee masaajidku muu ku xaraysan yihi. Midina maba oga kitaab alle iyo waxa alla ka sheegayba ee dadkunbuu iska hor socdaa. Waxa muhimka ahaydna waxay ahayd qofku inuu ogaado Ilaahay wuxuu u soo diree tala ee dadkan alle kula taliyey. Ilaahay baa u taliyey, waana taallaa wuxuu alle kula taliyey subxaana wa tacaala. Umamka kale inqiraad baa ku dhaco, way dabar tirmaan. Ummadda muslimiinta laakiin Ilaahay baa ballan qaaday inaanay dabar tirmaynin. Sababtu waa maxay? Umamka kale ee inaga horreeyay waxay u dabar tirmeen waxa inxiraafuu kaga dhacay manhajkii iyo masdarkii ama marjacay u noqonayeen. Kitaabadii baa inxiraafku ka galay, dabeetana way weecsameen. Kadibna niman baa isaga xaaraan iyo xalaalba iyagu u sameeyey, kuwii Ilaahay qur-aankiisa ku tilmaamayay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xalaashiina way u xaaraantinimeeyeen, xaaraantiina way ka xalaaleeyeen, way u xalaaleeyeen. Sababtaasay sida tan ugu sii baadiyoobeen, dabeetana ay u tirtirmeen oo loo waayey diintii sax ahayd cid haysata. Ummadda tan se Ilaahay baa ballan qaaday inaanay tirtirmaynin awalan, waayo marjacay u noqonaysa baa Alla u dhowray. Ilaahay baa wuxuu leeyahy anaa soo dejiyey waxyiga, alkitaabu wasunna anaa soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy, anigaana xifdinaya. Sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo degay buu dhexdeenna u yaalla, isagoo aan waxba laga bedelin waxna lagu kordhin. Idan ummaddu mar kastoo khaflada ay ka toostaba meel ay ku noqoto marjaca bay haysataa. Waxaa loo baahan yahay markaasi wuxuu yihi thawaabiti nolosha inay jirto wax sugan oo dadku ay u noqonayaan mar kastoo la isqabto, mar kastoo wax qaldamaan, mar kasta oo la rabo in wax la saxo, meel loo noqonayo sugani waa inay jirtaa. Meesha suganina waa kitaabka iyo sunna oo Ilaahay baa dhigay. Ummaddanina waa isku raacday inay waxay u noqotaa uu kitaab iyo sunno noqdo. Laakiin mashkiladdu waxay tahay waanay u noqonaynin. Haddaba way isku raaceene, haafil bay ka yihiin wuxuu sheegayay amase umay noqonin. Waxa muhimkaana wuxuu yihi in mutaqayiraadka la derso, waxaan iskagedinaya in la arko dawaahirta nololeed, in la isweydiiyo maxay waxa kani u dhaceen, in la isweydiiyo aahaarta fikriga iyo siyaasiga iyo amniga iyo ijtimaaciga ay samaynayso, inaan nolosha laga habsaamin, in mar kastana loo celiyo marjaca macsuumka ee yaallaa waxa uu sheegayo. Dhiman mayso ummaddan iyo Ilaahay baa ugu ballan qaaday inuu mujadadiin u soo saarayo, dad u cusboonaysiiya waxa kan mar kastaba. Waxaan leenahay marka ma jecli inaan hadalka badiyo, waayo hadduu hadalku bato kiisa horea kiisa dambe dadka ilowsiiya. Laakiin waxaan leeyahay ummadda tan in badan oo ka mida miqyaaskii noloshuba wuu ka lumay. Tusaale fudud aan idin siiya inuu miqyaasku ka lunsan yihi. Ummadaha dunida ku nooli nolosha waxuunbay ku qiyaastaan, ama gaala ha ahaadaan ama muslim ha ahaadaan, waxbay nolosha ku qiyaastaan. Aan gaalada xataa idiin soo qabto, waxaa laga yaabaa ninka gaalkii noloshiisa inuu ku qiyaasto inuu shaqaysto, quudkiisa maalmeed inuu soo saaro iyo wuxuu cuni lahaa, wuxuu huwan lahaa, iyo fasaxa uu samarka qaadan doono, xagaagay fasax tagaane xagaaga fasaxa uu geli doono, inuu tuurist noqdo, intuu dayuurad raaco ama wax raaco, shandad weyn qaato, inuu meel soo booqdo oo dhulka cadceedal iyo wax soo maro, wax soo indhaindheeyo oo uu soo noqdo. Ninka caadiga ee reer Yurub noloshiisa saasuu u qorshaystaa. Sanadku markuu bilaabo ayuu bilaan buuggiisa yar buu qaataayo wuxuu xisaabiyaa 12-ka bilood mushaharku qaadan doono. Dabeetana wuxuu xisaabiyaa wuxuu cuni doono o dhan toddobaad walba, wuxuu xisaabiyaa sabti iyo axad kasta wuxuu khamre cabi doono iyo wuxuu samayn doono. Wuxuu kala jaraa noloshiisa intii u baaqiga noqon lahayd iyo meeshuu safarka ugu aadi doono. Miqyaaskiisa nololeed waa kaa uu haystaa. Markaa in yar bay leeyihin oo darabauta.
In drop out way leeyihiin aan nolosha waxba ku xisaabin oo dhimatay, laakiin intooda badani waxaad moodaa nolosha inay qaabkaa u xisaabiyaan. Innaga bal dadkeena weydiiya, waa maxay miqyaasku nolosha ku qiimeeya? Madaxweynaha iyo baalashluhu miqyaas quroo ka dhexeeya jira Soomaalida oo aan ahayn drop out ma wada laha, waxoodaba waa isku drop out. Miqyaas ka dhexeeya muxuu yihi? Qof kastoo shaqaynaya wuxuu ku qiimeynaya laba mijoodoo jaada. Haddaad qof tidhaha shaqo qabo, wuxuu ku leey labadii mijoodba goyn mayse. Idan miqyaaska nolosha ay haystaan waa laba mijoodoo jaada. Ma waxa xaq u leh inay noolaadaan ummadda laba mijoodoo jaada u nool? Noloshiisii dhammayd qofka ku qiimaysanaya laba mijoodoo jaada, camalku maanta oo dhan qaban lahaa, miisaanka loo hayo lagu eegaya waxa weeyaan laba mijood ma jaraya mise jari maayo? Saad u noolaanaysaa ummadda dhan. Masalan Burciya Hargeysa quraa $170,000 maalin kasta qaad siisata, markaasay ku leeyihin waa baahanay. Mush macquul. Ummadda markaa ka madaxda u ah ilaa ka baalashala ay mijinjaada ay u haystaan miqyaas alxayaa wa micyaari alxayaa uu mijinjaada yahay, miyay xaq u leedahay inay noolaato? Waxay leenahay caqliga ka weyn wax laga bedelaa. Ummaddu intay sidan u fekerayso socon mayso, inta cuquushu noocan tahay socon mayso. Miqyaas alxayaa waa inay wax ka bedelaan, waxay u nool yihiin waa inay dareemaan. Ummadda tan iyo nolosheeda sida wax looga bedelaya idinkunbu idinku xidhan yihin. Cid cirka ka soo degayso la sugayaana ma jirto. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leeyahay haddaa leedin taliyo mabda' baa loo baahanyay, way qoran yihiin oo way yaalin. Idinku noloshiina dib u xisaabiya, nin walowbana tolkaasaad naar uga badbaadin lahayd yeel. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
Wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waxaan halkan maanta marti inoogu ah walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo inoo soo jeedin doona mawduuca markaa muxaadaradiisa ciwaankiisu yahay sifaat daaciya. Waxaan u malaynayaa inaan walaalkeen ka sugno mawduucaasi inuu noo balballaadhiyo, aanan isweydiinno markaa kadib sifooyinkaasi maxaan haynaa, maxaasay naga maqan. Waa marka natiijada muxaadarada. Waxaan leenayaa walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil, falyatafadal mashkuuran.
Ama meelo gaara baan jeclay inaan gaar u tiltilmaamo, sidee daraaddeed baan u bixiyey min sifaati daaciya ama waxyaabaha ninka daacigaa sifaatka waa qaar ka mid ah. Waxaynu ognay dacwadu inay tahay muhimadda loo soo diray rususha ama ambiyada shaqadeeda inay ka mid tahay. Wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Ilahay baa subxaana wa tacaala nabigiisa markuu sifaynaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay wadaaciyan ila Allah, ku Alle subxaana wa tacaala dadka ugu yeedhayo inuu yahay. Daacigaasi maxaa laga rabaa markaas? Sifaadka aan rabo inaan mulaaxadeeyo, ko waxaan leenahay min sifaati daaciya waxaa ka mid ah athiqa bilmabda'i wannafs, kalsooni qofku inuu ku qabo mabda'a uu akrinayo ama se uu sheegayo iyo naftiisaba. Markaan leenahay kalsooni waa inuu ku qabaa, waxaan tilmaamaynaa waa inaan tazaczuc qofka kan ku jirin. Waxaan sheegaynaa waa inuu qofku u arkaa inuu wado risaaladii Ilaahay ummadda ugu talagalay inuu unaxariisto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam alla u soo dhiibay ee alla uu ku tilmaamayo kumaanan soo dirin ilaa inaad tahay mooyaane mid ummadda naxariiso ah mooyaane, inuu risaaladaa sida inuu rumaysan yahay. Taa macnaheedu waxay tahay inuu qofku rumaysnaado waxa uu sidaa inuu yahay absolute valuegi ama waxaan laga daba hadli karin, alkitaab wasunna, kitaabkii Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aynu leenahay waa wax xagga Alle ka yimi oo waxyiya oo ka daba hadal dambe aan u baahnayn inuu sido. Walidalik ba waxaan dareemaynaa saxaabadii nebigu iyo dareenkay qabeen markay diinta tan dadka gaadhsiinayeen ama halka ay joogeen. Yani waxay ahaayeen dad isu arkaya inay yihiin usaatidat alcaalam, umamka dunida ku nool ciddii mucalimiinta u ahayd. Caalamkao dhanna wuxuu ugu muuqdun inay arday yihiin, maadaama uu ka maqan yahay mabda'ii xaqa ahaa. Macallinku yani markuu kalaaska soo galo ardadiisa wuxuu arkaa dad wax ka maqan yihiin oo isaguna uu sido wixii uu gudbinayey, oo markaa macallinku wuxuu yahay qof naftiisa ku kalsoon iyo wuxuu sheegayaba haddii uu khibrad uleeyo garanayo. Walidalik misaal waxaa idinku filan qisadii Persianiska ama Farisiyiinta Iran iyo dadkii deganaa boqortooyadii ka jiri jirtay iyo markay kulmayeen saxaabadu.
Waxaynu naqaanaa in dagaalla dhex mareen dadka muslimiinta iyo Bershiyanka, inay codsadeen in cid loo soo diro, inuu Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabigii la odhan jiray, Ilaahay raalliha ka ahaadee, uu u diray saddex saxaabi midba mar: Ribciy ibni Caamir, Xudayfa iyo Mugiirata bna Shucb. Saddexdaas saxaabi ayuu kolba mid diray. Saddexda saxaabiba waxay la hadlayeen janankii watay markaa ciidanka kale ee gaaleed. Waxaynu naqaanaa halka ay taagnaayeen marka ay la hadlayeen ninka kan boqortooyada matelayey. Ninka boqortooyada matelayey wuxuu damcay inuu muujiyo abhadiisa ama weynidiisa. Carshigii boqortooyadu meesha dhigtay, dabeetana wuxuu gogoladay arli iska dhan ayuu gogol ku fidsaday, barkimooyin iyo waxbuu ku tiirtiiriyey. Yacni wuxuu muujinayey awoodda boqortooye uu haysta iyo inta uu leegayay, sida uu nimcaysan yahay. Saxaabaduna muqaabilkiisa waxay ahaayeen dad dagaal soo galay, intaasoo bilood dagaal soo waday, jihaad ku soo jiray, marka horena dhul qarfaa ka yimi, maryahoodu haylyo yaryaroo iska jeexjeexan ay yihiin, laakiin sita caqiida saliima, mabda maskaxda ku xambaarsan. Walidalik ayaa waxaynu garan karnaa sida ay ula kulmeen ama as'iladu weydiiyey. Isagu wuxuu weydiinaya: war maxaa idin soo saaray? Haddaa cunno u baahantiin aan idin siiyo, haddii yani waxa idin keenay muxuu yihi? Iyo waxay ugu jawaabayeen markaa: Ilaahay baana soo saaray bay lahaayeen, waxaana la noo soo bixiyey inaanu ka saarno maxay? Qowlkii Ribciy bni Caamir, dadku dadka ay caabudaan inaanu ka saarno oo Ilaahay dadkao dhan addooma uga dhigno, inaanu diiqa adduunye, cidhidhiga adduunye ka saarno oo aanu ilaa sicatiha u saarno. U fiirsan ninkuu ku leeyahay ilaa sicatiha baanu saaraya. Ninka dhulkan oo dhan gogladee boqortooyada inta leeg haysta iyo ninkan haylyaha sita ayaa kii haylyaha xidhnaa wuxuu leeyahay: waxaan u socdaa inaan ka saaro dayqi dunya, dadka adduunka cidhiidhigiisa inaan ka saaro oo aan u saaro markaasi buu leeyahay waasiciisa iyo ballaadhnidiisa, inaan ka saaro buu leeyahay jawri aladyaan ilaa cadli alislaam, diimaha kale dulmigooda inaan ka bixiyo dadka kan u saaro cadaaladda islaamiga. Waxaan leenahay dadkani waxay ahaayeen dad markaa kalsooni dhab ah ku qaba waxa ay faafinayaan. Waxaa muhima baynu markaa leenahay qodobka koowaad inuu noqdo qofka daacigii wixiisa inuu kalsooni ku qabo, inaanu ka khajilaynin goob kastoo laysugu yimaado, cid kastoo lala hadlayo. Caalamka waxa laysku kuuqiyo dhame waa waxaan waxba ka jirin marka ay joogto kitaab iyo sunne, ama dakaatiro ha la sheegto ama khubaro ha la sheegto ama wixii la doonee kale ha laysku magacaabo, maadaama qofka uu ka maqan yahay alkitaab wasunna waa kalaa shay, waa waxaan jirin marka loo eego waxa ka maqan inta uu leegyahay. Walidalik qofka muslimka ah ee daaciga ahi waa inuu kalsoonida intaa leegu qaba. Waxaad moodaa maanta in la arki karo dad muslimiina oo la dhuumanaya waxa ay rumaysnaayeen, dhuumashaduna aanay ahayn baqa iyo dhibaato kale, khajil uu qabo daraaddeed ay tahay, kaanamaa waxaan uu wataa wax laga khajalo ay tahay. Waxaa laga yaaba fi caalami algarbi inaad aragto nin muslima kule niyo maan tukanin. Markaa tidhahdo sababtu waa maxay? Kaanamaa salaada in lagu arko kale uu la yara khajilaya, inuu guri la galo oo kelidii uu tukado o kale, iyo inuu jeclaayo aan dadku arag inuu tukanayo kale. Yani waa qof mabda uu rumaysnaa ka baqayo, ka cabsanaya. Sidee buu cid kale wax u gaadhsiin karaa haddaanu isagiiba kalsoonida intaan lee ku qabin ama aanu siqa ku qabin? Thaniyan, waxaan leenahay qofku siqada dabadeed waa inuu la yimaado alxirsu cala almabda aw alikhlaas, mabda'a kan inuu isku dayayo inuu ilaalinayo, amase inuu mukhlis u yahy, inuu daacad mabda'iisa u yahy, inuu isku dayayo dadka kan aan mabda'a haysan inuu arkayo dad jahanamo ku daadanaya inay yihin. Qofku markaasi wuxuu awlawiyada siinaya markuu arkayo dadkani dad naar ku daadanaya inay yihiin, siduu uga badbaadin lahaa. Waxa uu arkaya waxa muhimada koowaad le noloshiisa inay tahay mabda'a kan inuu ilaaliyo. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sifaynaya waxaa lagu tilmaamaya: falacallaka baaqicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Wa fi aaya ukhra: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Wa fi aaya ukhra: Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Wa fii aaya ukhra walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayq. Nusuusta qur'aankii waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mabda'iisa sida uu daacadda ugu ahaa, sida uu u ilaalinayey, sida uu naf iyo nafiisba ugu bixinayey, sida uu dadka ula jeclaa inaanay jahanamo ku daadan. Ilaa xad Ilaahay markaa leeyahay lacallaka baakicun nafsak, ilaa xad Alle subxaana wa tacaala uu u hiilinayo oo uu u tilmaamayo inuu nafta dhowro, oo laleeyahay waxaad ku mudan tahay naftaadaba inaad ku halaagto dadka kani inaanay iimaan la imanayn daraaddeed. Yacni si aad isaga daba ridayso dadka kani inay Alle iyo rasuulkiisa rumeeyaan, taasi inay ku halaagtaabaa lagaaga cabsi qabaa. Kaanamaa laleeyahay naftaadana dhowrso. Meesha waxaa ku jira markaasi qofka daacigii inuu mabda'iisa ikhlaas ula yimaado, inuu xariis yahay, mid ilaalinayo dhowraya, mid ka cabsi qabo dadka jabkooda inuu yahay. Walidalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu ku sifaynaya laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa la ku sifaynaya subxaana wa tacaala laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum. Waa rasuul ay ku daran tahay ama se ku adagtahay baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala dhibtiinu iyo mashkiladii inay idin soo gaadho. Xariisun calaykum baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Fadaaciya sifadiisu waxay tahay labaad baynu leenahay inuu in badan u hiloobo ama in badan inuu naf iyo nafiisba ku bixiyo sida uu dadka jahanamo uga badbaadin lahaa. Maskaxdiisu inay ku koobnaato dadka kan jahanamo ku daadanaya say uga dhici lahaayeen. Maxaad yeeli lahayd haddaad aqal gubanaya kusoo baxda ama qof ololaya hadduu kaa soo baxo? Ma waxaad ku xisaabtami lahayd bal horta si calculationskaaga inta wax isku toostoosiyaan adeegtid ama sida tan aad yeeshid? Mise maskaxdaadu waxa kaloo dham way ilaabi lahayd oo waxay mashquul ku noqon lahayd in qofkan ololaya saad u baktiin lahayd. Ficlan waxa weyaan maskaxdaadu waxa kaloo dhan way ilaabi lahayd, waxaanad mashquul ku noqon lahayd qofkan ololaya ama gurigan gubanaya sidaad u baktiin lahayd. Fadaaciya mabda uu rumaysan yahay baa wuxuu tilmaamayaa ciddaan kitaabkan iyo sunnadan haysan inay ololayso, inay dad gubanaya yihiin. Wuxuu mashquul ku yahay markaas oo maskaxdiisoo dhan uu isugu geeyey dadkan gubanaya ololaya siduu u baktiin lahaa. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa wuxuu tilmaamayey inamaa mathalii wa mathalu ummatii ka mathali rajulin istawqada naara. Yani wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam aniga iyo ummadaydu waxaanu isku nahay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam sidii qof dab shitay oo dabeetana xaydhaweynta iyo waxyaabaha kan duulduula ay isku dayayaan inay ku daataan, isaguna raba inuu ka celiyo. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamayey fa ana aakhidun bixujazikum min annaari wa antum taqtaximuuna fiiha. Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam aniguna guntigaan idin hayaa, waan idinka xejinayaa, idinkuna naarta ayaa isku sii guraysaa. Yani muhimadiisa koowaad wuxuu ka dhigayey inuu dadna naar ka badbaadiyo, waa muhimatu daaci lula. Walidalik ummaddu inay halaagsanto waa inaad ka door bidaa inay hanuunto. Waxaa garan kartaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u fakeri jiray. Makaa garaacday, dabeetana wuu ka tegey markay cidi wax ka aqbali weyday. Daaif buu qabtay. Daaifna waxaa siirada ku haysaan wixii kala kulmay, in sufahadii iyo dadkii carruurta iyo mushkilaadka lagu itixaamay oo dabeetana dhagax lagaga soo saaray magaaladii. Isagoo dhagax lagu tumay oo dhiiggu meel walba ka da'ayo soo baxay ayaa waxaa inoo tilmaamayaan axaadiista saxiixa ahi, Bukhaari iyo Muslim.